Dugsigii wixii ka horeeyey, ka koreeyey elementary ama dugsiga hoose ku yaallay keliya ku yaallay. Markaas dugsi dhexe waa 50skii dabcan Buulo Balweyne u aadayeen. Annaga dadkii aniga loodkeyga ahay fursadaan helnay iskoolkii 79-kii naloo dhisay dugsigii sare, laakiin wixii 79 ka horreeyey xataa dugsigii sare Beledweynaa loo aadayay. Beledweyne xataa maruu dugsi sare lahayn oo Xamar la wada aadayay. Duruufahaas waa soo marnay, waana ka soo tillaabsanay. Laakiin in aan annaga haddeertaan marka sheekadii aan waxeed wuxuu yidhi madaxweyne yaan laka fogeyni jaamacadda, haday naga fogaato halisaan gelaynaa, ardayda meeshaas abaabul iyo waxaa ka imaan kara. Marka hadda systemkaas oo wax kasta caasimadda ay yaaleen, jaamacad, dugsi sare, basaboor haddaa rabto, haddaad dhoofayso, wax kasta, xataa telefishinka Xamar keliya ku ekaaso, saas ma ahayn? Xataa iyo taleefon, wax walba Xamar un baad u xataa taleefon dirsan, xataa inaad Xamar u timaado un, wax walba Muqdisho yaaleen. Laakiin haddeertaan wixii waa la baahiyey, soo maha? Maamulkii waa baahsan yahay. Aan iska dhib aan isku hayno oo federaalkeena federaal qabiil u eg oo qabiilaysan ha noqdo. Ilaa maanta weli hadda meelaha qaarkood la isku haystaa oo hadda qabiil oo qabiil hoose jufo usii degaa baalka. Awal qabiilo waaweyn ba ahaa jireen, hadda jufo usii degaya. Waa ku qasbannahay systemkeena inuu federaal yahay. Haddana wuxuu ka soo horjeedaa ama u muuqdaa inuu ka soo horjeedo aspirationkii ama maaragtay yididiiladii ahayd inaan qaran mid ah aan noqono. Caqabaday isku yihiin. Marka federaalkana waa laga maarmaan. Maxaa laga maarmaan ka dhigaya? Waaba la kala tegaba. Federaal sidiisa waxaa la yidhahdaa dad kala tegaa la iskugu keenaa ama kuwo kala tegi rabo ee la iskugu celiyaa. Hadda annaga markii dowladda sii dhimanaysay, haddii ay systemka awoodaha la deji lahaa, ani intaan caqliyeystay magaalada Buuloburte guddoomiyaha degmada Xamare laga soo magacaabi jiray, weligeen annaga ma dooranin. Guddoomiyaha gobolka Hiiraanne Muqdisho baa laga soo magacaabi jiray, weligeen reer Hiiraan ma dooranin. Waddanka dhanna saas unbuu ahaa. Qof aadan aqoonin oo degmada asagana aan aqoonin unbaa la keenayay. Wasaaradda arrimaha gudaha dabcan madaxweynaha soo magacaaba, laakiin processka wax iska soo maraysay wasaaradda arrimaha gudaha soo maraysay. Systemkaas marka ma loo noqon karo, haddaan jecelnahay xataa ma u noqon karno. Federaalka marka waa reality, waa waaqic oon laga gudbi karin. Haddana wuxuu u muuqdaa in uusan ka turjumaynin aspirationkii ahaa midnimadii, inuusan ka turjumaynin. Waxaa lamid ah systemka waay kaas, diintaa lamida, diintii Islaamka ee xaniifka ahayd ee aan weligeen haysanay oo dadkii ummadihii ugu horreeyey ee diinta gaartay aan nahay. Soomaalida waxaa la sheegaa in ay markii saxaabadii hijroonaysay inay ay noo keeneen dhulka xabashadaasaan ka tirsanayn loo hijroonayay, inay noo keeneen ayaga. Waa diintaas xaniifka oo Islaamka oo fiican. Dhinaca kale ayada nafteediya waxaa loo turjumay in laisku dilo oo dad masaajid jooga lagu laayo oo 1000 qofood oo subax shaqo usoo baxday la dilo oo laysku qarxiyo oo la duko waayo oo nin sujuudsan xabadda dhabarka looga dhufto. Waa isla magacii diinta uun waxa la isku dilaayo. Haddana diintii hawiyadeynay ka mid tahay oo identitygeenna ama heybteenna ay ka mid tahay. Haddana dhinaca kalene oo kama maarno dad muslimiinana, dhinacii kalene waa la isku dilaya. Mid saddexaad waa qabiilka. Annaga waagaan baadiyaha ku dhaqnayn, Soomaalidu waxay dhahaan mogta qabiil iyo qabyaalad. Horta baadiyaha qabyaaladba kama jirinba. Baadiyaha dadka qabiilo kala deganay ahaayeen, waxba dadku waxba iskuguma darsaneenba. Reebel halkaasay degan yihiin, geelooda iyo xoolahooda ay dhaqdaan. Qabiilka waaba oday dhaqanay ulahaayeen, waa dad la yaqaanay ahaayeen. Qabyaalad goormay timi? Qabyaalad waxay timi markii dowladda la noqonaa la yidhi. Baadiyaha sidiisaba asaga qabyaalad ma u baahnaba, sababtoo dadku qabiil qabiil u degan yihiinba. Xoolaha iyo geela dadka ma iskugu darsana, waaba kala baxsan yihiin. Laakiin markii aan niri aan wax isku darsanno oo aan dowlad noqonno, yaa qabyaaladii timid. Marka qabyaaladiisay ku timid ilaan markii wax laysku darsado muwaadinnimo, sida waddankan Canada oo kale, dadka inay muwaadiniin wada noqdaan oo xuquuq iyo mas-uuliyaad siman ay leeyihiin la rabay, soo maaha? Kala eexashadaas marka oo dowladdii laiskugu kala exday, weliba markii hore waxaa la waa la aasay, haddana iyadoo qaangaara ay gadaal ka soo baxday. Marka qabyaaladda maxaa waa? Marka waa markii awooddii dowladda, alleen dowladda waxaa la saddexa ku kulansan: awooddii siyaasadeed, prestigekii, Magacii iyo heybaddii iyo sumcaddii iyo sharaftii iyo resourcekii dhaqaaliyaa ku wada jira, ayadaa laysku qabsaday. Markaasa ayadaa la iskaga eexda. Marka waxaa laga yaabaa adoo professor ah oo khibrad waayo aragnimo leh qof in laga kor keeno oo madax kuu noqdo aan weligii soo shaqeyn. Ilaa haddana waa socotaa, hadda aan hadlaynay socotaa. Waxaa laga yaabaa adigoo ah generaal barbarata waxay dhihi jireen oo kuliyad caskari ka soo baxo rasmi ah in mid xidigla ah oo kuu taliyo. Way soo dhacday, haddana way taagan tahay, haddana weli waa taaganta. Waxaa laga yaabaa adoo diblomaad veteran ah oo muqadrama oo diblomaasiyada kasoo shaqeeyey wiil yar in lagaa soo kor magacaabo. Marka meesha marka ay mushkilada ka dhacday qabiilka maaha. Anigan qabaa'il nahay, Soomaaliya nahay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il ilaha liyatacaarafuu. Waa ree hebel, ree hebel antaa dhib male. Meesha problemku ka taagan yahay waxaa waaye mar meeshii muwaadin laga noqon lahaa, muwaadinnimo oo loo sinaa lahaa xuquuqda iyo waajibaadka oo fursadaha loo sinaa lahaa, ama hadday shaqo tahay, ama hadday mansab tahay, xil tahay, ama hadday qandaraas tahay, ama hadday tahay, taasaa noo shaqey weyse, taasaa lagu kala exday oo qof walbaba qof inuu ka xigsado qofkii kale oo dowladnimadii la iska xigsado ayay noqotay. Meeshaas marka waxaa ku dumay wax allaale iyo wixii muwaadinnimada sal u ahaa lahaa. Hadda waddankan hadda Canada waxaa lagu tiriyaa wadamada liberal valuega ugu waaweyna lagu tiriyaa adduunka. Hadda markay Soomaalida sheekeysanayaan, maalmaha aan joogo iskala sheekeysanaya, waxay kuleeyihiin 1 milyan oo Hindiyaa timid, 1 milyan oo waxaa soo gashay Ukrainian ah, kumanaan Syrian ah inta ka timid. Waxaasoo dhan maxay ku imaadeen? Waxay ku imaadeen inaad iska keene ma aha. Waddanka valuegiisa sida ah in dadka dhibaataysan la siiyo magangelyo la siiyo waa value ayaga ay dhigteen waaye. Maaha wax saxaanay dadku soo rarayaan ama annaga xataa ayna keeneen maaha. Qiyamkooda sida u yaalla. Bini aadanka marka hadduu qiyam beelo, marka hadduu value beelo, annaga hadda waxaa laga yaabaa inaan ina gaalo waaye, Ilaaha noo jebiyey, waxaan waa ka helnay nimcada Ilaaha naga siiyey, waxayna aan ka guranno, dalkeennii aan u qaadano, inaan iska dhahnaa laga yaabaa oo waxaan wax Ilaahay noo jebiyey aan u haysano. Laakiin kuwo kaloo gaala ah oo gaalo kale oo Ilaahay ayaga ay soo martigeliyaan, macnihii maaha inay gaal yihiin Ilaahay kuu jebiyey, macnihii maaha. Waa valueskooda iyo qiyamkooda sida ah. Fiiri markay qadiyadda Falastiin ka leexdaan, Falastiin markay Yuhuudda markay u heeliyaan, waa la wada qabsadaa, soo maha? Waa lagu wada dhegaa, sababtoo ah markaas maxay ka leexanayaan? Wixii ay sheegayeen ay ka leexanayaan oo ahaa waxaan u taagannahay value u taagannahay. Markay dhahaan waa meesha lagu wada qabta marka oo xataa dadkooda muwaadiniintooda ku qabanaya madaxda oo leeyahay consistency ma tihid, principlekaagana waa ka baxday, value aan lahayne waa khilaaftaa la leeyahay. Maxaa marka annaga aan rabnaa marka in aan Soomaalinimo hadday jiraysa marka oo aan rabno inaan dowladnimadeeni aan helno, qoys qoyska iyo qabiil qabiilka iyo xaafad xaafadda mana bixi karaan, nama samata bixi karaan. Qof kastoo hadda aa Canada ku aragta adiga Soomaaliga ah, ama Somaliland ka imaaw, ama Puntland ka imaaw, ama federaal ka imaaw, ama Xamar ka imaaw, wuxuu ku leeyahay: "Xagee ka tihin?" Ama Canadian aa leedahay sooma? "I know you are Canadian, but where you from?" uu ku leeyahay. Markaas waa inaad dhahdaa. Nin dhihi kara maa jiro Puntland? Nin dhihi kara maa jiro Somaliland? Yaa waa ninka dhihi kara Somalilandaan ahay ama Puntlandaan ahay ama Jubbaland ahay? Ma dhihi kartid. Waxay ku qasban tahay Soomaali inaad tirahdo. Marka Chineska Canadianka iyo Hindiga Canadianka iyo Mexicaanka Canadianka ama Ukraine Canadianka, adi muxuu kaaga fiican yahay? Mis weydiisa wuxuu kaaga fiican yahay? Dalow leeyahay. Wax kale kaagama fiicna, dalow leeyahay. Laakiin adiga stateless aa tahay, state ma lihid, dowlad ma lihid. Asaga laakiin dowladuu leeyahay. Marka soo ma ahayn marka inuu caqligana siiyo inaan ka shaqayno wixii aan wax ku ahaa lahayn? Borderka markaa kasoo gudubto Kenya aad timaadid, inta badan dadka isaga safraan ay Xamar iyo Nairobi, hal safaana la wada geliyaa. Dadka meelay ka degaan annaga kama degno. Soomaalida meesha annaga aan ka degno, ummadaha kale meesha ka degaan annaga kama degno. Meel luuqaana la geliyaa, annaga safaana la geliyaa. Marka qof madaxa ah ma ogtahay, marka Soomaalida waxay jecel marka inay hormariyaan wasiiro, madaxweyne hormar, maxaa ma hormaraayo xaaladda annagaa isdhignaan dhahaa. Sida aan u naalno Soomaalida waxay tahay rig walba shillinkii isdhigtaa lagu gowracaso. Annagaa isdhignaa dhahaa meeshaan. Marka I have to accept realitygaas, waa inaan aqbalo, because meesha anaa isgeeyey. Madaxweynehena waa saas, ra-iisul wasaare ninka sheeganaya waa saas, wasiirka midka sheeganaya waa saas, madaxweynaha dowlad goboleedka midka sheeganaya waa saas. Ha Kulli saas lee la marsiinaya, because adiga waxaa laguu fiirinaya waxaa waaye sidaa u nooshahay, xaaladaada. Adigaa isqayqaybiyey, adaa qabiil iska dhigay, adaa isjufujufeeyey, adduunkana saas lagugula macaamulaa. Marka maxaa u baahan tahay inaan ka soo korno? See uga soo kori karnaa? Marka waxaan ku khasbannahay marka inaan qiyam aan ku wada joogno. Qiyamkaas maxay yihiin? Waa qiyamka adduunka loogu wada nool yahay. Kuwaanaa ku horeeya galbeedka, waa la kala horeeyaa. Qoloba inaa u shaqaysay, Afrikada inaa u shaqaysay, Carabaha inaa u shaqeeyey, laakiin kuwaana hadda u horeeya aad dhex joogtiin idinka hadda hertaan. Markii adduunka hadda la sameeyo rating maalmood, waxaa la yidhi cilmi baarisaa la sameeyey, waxaa la yidhi Islaamka, qiyamka Islaamka yaa ugu dhow dowladaha adduunkii. Waxaa la isbarbardhigay iyo Islaamka qiyamkiisa. Qiyam Islaamka maxaa waaye? Xorriyadda, cadaaladda, wadatashiga, sharciga in loo sinaado. Waatuu Nabi dhahay alayhi salatu wasalaam, Faaduma hadday wax hadda hataa aniga ma yeelayo, macnihii in loo siman yahay sharciga. Waxa qiyamka xukunka oo dhan siyaasaddaa la fiiriya adduunka. Wadamada Islaamka mid xataa 100 soo gashay kuma jirto, 100 mid timid xataa kuma jiro. Kulli waxaa soo saftay, waa internetka waa ka heli kartiin, kulli wadamada reer galbeedka lay noqdeen. Meel dadka muwaadiniinta xaqa u siman yihiin, meel fursadaha loo siman yahay. Qofka markaa xafiis tagta qof weydiinaya male meeshaa ka timid iyo waxaa tahay iyo waxa qualificationkaada meel walba ku maree. Laakiin Soomaaliya markaa tagto waxaa laga yaabaa in lagu yahay intee ka timid, yaa ku wata, intee wax ka helaysaa, intee maanta su-aasha lagu weydiiyo. Marka qiyamkaas keliya annagana badbaadi kara. Dadkii qaadi lahaa ee si practice uu dhex noolaadayne idinka waaye. Laakiin waa ayaan daro markaa idinkoo ku badbaaday ama annagoo ku badbaadna aan dhehe kuna dhex noolaanay, privilegena ku haysano, in aan ka fekerno inaan wixiina soo qixiyey aan weli la nool nahay. Middaas waa midda oo dhibaatada ah dalkeenna. Waa sida aan meeshaas lagu sheegay, aan ku sheegay buuggaygana ku sheegay, Soomaali khayraad kasta waa haysataa, hadday dhul tahay, hadday hanti tahay, hadday population tahay, dad isku asar iyo diin iyo luqad iyo muuqaal iyo caqli iyo waxaan rabaa dhaqan ah waa haysanaa. Dhibaatan halkaas kama taagna. Dhibaatada waxay ka taagan tahay waa hoggaan dadka tusa cadaalad. Madaxweyneheena hadda jira oo saaxiibka hashaqa wuxuu yidhahdaa, calool waxay ku bukootay laguma daaweeyo. Maxaan ku bukoonnay? Eex. Maxaan ku bukoonnay? Musuq maasuq. Maxaan ku bukoonnay? Qabyaalad. Maxaan ku bukoonnay? Awood lagu takri falo. Marka haddaad intii samaysid, ka waran adoo madaxweyne ah aana dhahday soo daliishtoo tiri calool waxay ku bukooto laguma daaweeyo, haddana waxay ku bukoonaysa aad samaynaysid, waa dhibaato inteeda la eg. Markaa madaxweynaha mucaaradka wuxuu dhihi jiray aad u fiicnaa, walaalka haddaa aragtid cadow aaday, ogow midaa u diray. Hadda haddii mid Etoobiya aado ama mid Imaaraad aado ama mid ou aado, maxaan kuu sheegahay, Qatar aado ama mid ou aado Kenya aado, tii le waayno adiga le u diray, sababtoo ah waa daliilkii, waa adiga le xagga, adiga le bixiyo xagga geeyey. Annaga marka waxaan u baahannahay keliya in hoggaanka uu dadka tuso cadaaladda, asaga tuso inuu asaga fairnesska, cadaaladda iyo fairnesska farqiga udhexaa umaleyna, equalityga haddii kale, in la siman yaho, sharciga loo siman yahay, oo dadku ay fursadaha dowladda u siman yihiin, oo dadku ay haddii qandaraasyo iyo masaalix dowladeed la helayo loo siman yahay, oo waa la soo dhejiyo oo wax loo tartamayo ay yihiin, oonan qof qolo jaabka loo buuxinaynin. Hadday dadka Soomaaliyeed intaas arkaan, dadka Soomaaliyeed aniga waxaan aaminsanahay farqi weyn oo u dhexeeya oo dhexdooda ah oo mushkilaha hadda in la xaliyo u baahan oo ama cirqi ku salaysan ama diin ku salaysan ama midab ku salaysan ama luqad ku salaysan ma jiro. Adduunka waxa la isku dilo waa intaas. Waddankan hadda maxaa boqolaal dad kale diin iyo cirqi iyo luqad iyo dhaqanaa la isku hayaa, soo maha? Oo maxaa isku haya marka? Values isku haya. Koolada isku haysa maxaa waaye? Waa values, qiyamaa isku haya, hoggaan aragti fog laha isku haya, dabaqa siyaasadeed ee bisilaa isku haysa ee aanan boogaha dadka isticmaalaynin. Annaga ibtiladan haysta nagu dhacdo waxaa waaye qofkii siyaasiga ahay asaa boogaha isticmaalaya. Alleen boogaan leenahay, soo maha? Asaa boogihii damqina. Waa ogyahay, maogtahay meesha dadka ay ka liitaan. Annaga Soomaalida meelna waa ku fiican yihiin, meelna waa ku liidanaa. Meelaha ku liidana waxaa ka mid ah waxma hubsano.
Qabiilka waa lagu kici karaa, caadifadiisa waa sahlan tahay. Meela aan ku liidanay kamid tahay. Dad oo su-aal weydiintooda ama critical thinkingkooda badan yahay ma nihin. Qofka wixii loo sheego waa iska rumaysana. Saasaa la yidhaha, hadii la yidhaha waa sidiisu u qaada. Reer hebel haddii la yidhaha soo baxa, waa iska soo baxa. Macnihii dadka dhinacyaha aan ku liidanay kamid tahay, aan ku hooseyno oo ummadaha kale aan uga liidanay kamid tahay. Meelana waa ku fiicannahay, dad firfircoon, isgarab qabta, iskaashada, isku gargaara waa nahay dhinacaasne, oonan adkay oo dhibaatooyin ku dhaca aanan ka soo kaca markiiba oo ka soo kaba kaba markiiba waa nahay. Dad waxaa jira hadday jugta annaga nu dhacday ku dhici lahayd ama la weylahayaa jiraba, laakiin ka soo kabashada annaga waa ku fiicannahay. Jugta inaan u adkaysana waa ku fiicannahay, firfircoonida waa u adkaysana, meeshaan nimaadno inaan hal abuur la nimaadno, wax ka abuurno waa ku fiicannahay. Laakiin meelaha ku liidana waa jiraan. Marka qabyaaladan hoos loo dejiyey oo haddana weli ayadoo qaawan social mediahii la keenay, iyadoo fool xun oo weliba dad Yurub iyo America jooga ay wadaan oo ay ka soo qaxeen. Wiilka inta soo tahriibay, Ilaahay ka soo badbaadiyey doonta oo saaxiibkiis ku dhintay, yaa wuxuu ka soo qaxay markuu Yurub yimaado oo wadaa. Qofkaas maxaa la dhihi karaa marka? Ninkaas duruufu ka soo qaxay maa la dhihi karaa? Hadduu ka soo qaxay inuu duruuftii uu ka tagay ahayd, soo maha, oo yidhaahdo aniga wixii aan ka soo qaxay kuma noqonayo. Marka waa dhibaato inteeda la eg. Dadka Soomaaliyeed waxay inka sugayaan gabagabadii waxaa waaye in aad ku soo biirisaan wixii horumar ah oo idinka aad ku badbaadeen inka rabaa inaad kusoo biirisaan. Laakiin idinka inaad wixii aad laga soo qaxay loo noqdo ama la promote gareeyo ama shaqa laga dhigto ilama fiicna. Intaasaan warkii kusoo koobaya. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.